Oo ahayd abid markii ugu horreysay ee biyo laga waayey biyo xidheenka weyn ee magaalada Jigjiga sanadkii hore, ayaa waxaa loo badinayaa inay sabab u ahayd inuu bacaad saarmay ama uu aasmay biyo xidheenku, waxaana muhiim ahayd in la carro rogo si biyo fiican oo magaalada ku filan u fadhiistaan biyo xidheenka maamulka magaalada Jigjiga. Isku soo wada duuba, waqti xaadirkan waxay biyo rooni soo galeen biyo xidheenka maamulka magaalada Jigjiga, biyahaas oo muddo ku filaan doona shacabka magaalada Jigjiga, inkasta oo uuna weli gaadhin halkii loogu talagalay roobabka da'ay awgood. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ka faa'iidaysta biyo xidheenka ayaan ka waraysanay xaaladda biyo xidheenka, waana kuwan iyagoo ka warbixinaya.
Raxmaan raxiim. Aniga oo la yidhaahdo Sheekh Xasan Cabdilaahi Faarax, waxaan war kooban idinka siinayaa biyo xidhka sidii uu noqday iyo sida maanta uu isku bedelay. Waxaa weeyaan shacabka ku dhaqan meeshan ayaanu nahay, dadka meesha yaalla baanu nahay. Waxaa weeyaan waxaan ka warbixinayaa in biyuhu si dhaqso ah ay u soo noqdeen. Midda kale, shalay oo markaa roob fiican au noo da'ay ayaa waxaa soo rogmaday laba laagood oo dhankaa ka soo gelay, mid Fardhaxanle iyo midda Ceel Baxay ayaa si fiican u soo rogmaday. Markaasi biyihii heerkii ay joogi jireen mayna gaadhin, laakiin biyo fiican oo ididiiladii dadka soo celiyey ayaa noo galay. Marka waxaan ma rajaynaynaa hadda waqtigii roobka ugu badnaa baan gelaynaa, waqtigii roobka ugu badnaa baan ku jirnaa. Marka biyuhu heerkoogii way soo gaarayaan, inay ka siyaadaanna waa laga yaabaa, maadaama oo biyaha dhulkii qaban jiray ee hore au aasmay oo caraa miisaan badan ay gashay oo biyuhu dhulkii fadhiisanayeen au kor u soo kacay. Waxaan rajaynaynaa in ay dhul ahaan xagga baaca iyo xagga dhererkaba in biyo sidii ka siyaadsanina ay soo galaan baan rajaynaynaa. Oo awalan waxa
Markaa berigii hore gidhibku wuxuu soo gaarayay halkaa dheer neefkaas joogo soo maaritid, halkaasuu soo gaarayay. Markuu buuxsamo wax haba yaraatee ruuxoo u dhowaanayey ma jirin, wuu liqayay dadka oo caruuraha waan ka ilaalinaynay. Rag boolisa kuka loo samayn jirayba oo ilaaliyaba oo dadku yar ku daadan la yidhaah. Imikana kol waa kii dhammaaday bee salka wax biyo laga cababa waa la waayey. Waxaa sabab ahaa dhoobadii bacaadka oo isgaadhay gaadhay gaadhay wuu aasmay. Markaa biyihii dhismihiina way badnaayeen, booyadaha ilaa 200 oo booyadood inay yoomkii ka baxdo yaa dhacda. Labadaa boqoloo booyadood bahjad waxaa ka horreeyey lacag oo macnaa daqli dowladda iyaa ugu horeeyey lacag 20,000 inay yoomkii horta laga yaabaa yoomkii u yartahay. Markaa bacaad buu noqday gidhibkii. Bacaad markuu noqday saasuu danda biyihii ay gureen. Biyuhu dhulkaa dheeraan mogta hoos 2 mitir iyo bacaadkii kor soo kacay. Macnaha biyihii maadaamay saa u yaraadeen saasay ku guray. Kabacdi ceelashan eegaan ka dhaaminayno waa ceelashii biyo abaarka aynu xoolaa u qodnay degmada deegaanka ee maaxda aanu isticmaalayna. Inta biyo la'aan baa ka dhacday waddanka. Saasay deedna eega ceelashan waa kuwii aan isticmaali jiray, saan u isticmaalaynay. Xalay bay dad biyihii soo galeen. May, waan ka moosnay. Markaa xalay bay biyihii badankooda soo galeen, weynigood biyuhu xalay bay soo galeen. Xasaag yaroo waxaa ka horreeyey xalay aan naf lahayn, wakaa habeen dambe hadduu saa ugu daro wuxuu soo gaaray meelaan soo gaarayaa. Waxa Allah sanad dhan waan isticmaalaynaa. Haa, markay meelaha soo gaaraan sanad waan isticmaalaynaa. Haa, laakiin xaaladda gidhibku waxa weeyaan dhoobaqaad buu baahan yahay. Dowladdiina deniyo way iska yar fudaysanaysaa, ma garatay? Gidhibka aduu xaaladiisu waxa weeyaan eega ta ugu muhiimsanay dhoobaqaad. Macnaha markii hore u engegnaa dee laga gaarsiin karayey, eeg laga gaarsiin kari maaye, may lama gaarsiin karo, eega looma dhawaan karo. Laakiin markii hore uu engegnaa yaa la dhoobaqaad kar lahaa. Intaana dowladda macnaha dhaliil baan kaga sheeganaynaa, yaa dowladdu intaa dhaliil bay ku leedahay. Haa, waxay ku dhoobaqaadi karto oo macnaha xooggeena dee waan saari kar lahayn oo 100 isroga iyo 100 cagaf dowlad ma waayin dee. Haa, intaa dowladda dhaliil bay ku leedahay.
Waanu ku faraxsannahay saaka biyaha soo galay gidhibka toddobaad kabacdi ayay biyaha gidhibka soo galay aad bay u badan yihiin. Markaa biyuhu sida ay ku socoto iminka biyuhu si fiican bay u soo gelayaan, si fiicanna biyuhu u fadhiisanayaan. Markaa waxay soo galeen aduu xalay bay soo galeen biyuhu, biyaha u badan xalay bay soo galeen.
Markaa biyahan soo galay aad baan ugu faraxsannahay. Markaa magaaladana dee dhismuhu waaba ka istaagayba maanta, laakiin dee isma taagayo biyihii gidhibka. Markaa 7 cisho kabacdi in la dhaamiyo ayaa loogu tala jiraa waqti badan. Halkan aan joogno hadda way soo gaadhayan, ilaa korkaa waa usoo baxayaan. Markaa magaalada sideedii hore kusoo noqonaysa gidhibkii hore. Biyuhu saaka waa yar yihiin, laakiin way biyo badan baa soo galay oon yarayn, maadaama biyo la'aan badan ay ka jirto. Markaa biyo la'aantii waa lagaga raysan karaa. Ta kale, biyaha waxaa loo isticmaalayay adeegyo fara badan de saaka adeegyadii waa lagu qaban karaa. Cabitaan bayna noqonayn, dhismo way noqonayan. Marka aad baan ugu faraxsanay.
Ibraahim Xuseen Dallaay, telefishinka caalamiga ee Nabad TV, biyo xidheenka duleedka magaalada Jigjiga.